Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinii ina Khaliif aheyd. Maanta waxay nooga bilaabmaysaa gaariga dhexdiisa igu furaa muuqaalka. Yaa maanta kugu dhahay anay Fartuun Happy waaye. Waa baxnay, wadadaa sii soconaa. Waxaa nala socota ayaana nala socoto, keligeena manihin, iyo Muusa nala socdo. Fartuun Habiyaa xeertaa walaasheed inay surprise u sameyso maadaama dhalashadeeda ee tahay eena safar ay yihiin. Soo marka waxay rabtaa inay ka farxiso, fahanteen? Marka waxay dhahday, "Ifrax miya ahaa, isdiyaari, waa baxeenaa." Waa soo baxna, garaabaa soo qaadana. Waxaa rabaa, ay tiri, inaan telefoon soo iibino. Marka waa soo baxnay, war maayaalahe, fadhi mayaale. Sabrina telefoon loo doonaya, dhalashadeedii waaye. Waa soo baxna, Muusana soo raacay, wuxuuna keenay shirkadda iPhone-kuuna keenay. Meeshaana imaanay. Yaa Fartuun Habiya kugu dhehe, maanta hadal iyo hugun toona ma kartaa kugu dhehe. Waxay furanaysaa muuqaalkeeda YouTube-keeda, inay dhex sheekeynaysaa ma jirto. Marka kaasaa telefoonkaasaytiya ku qanacday, kalarkaasaytiya ku qanacday ee dooratay. Kaasay rabtaa inay u qaado walaasheed. Soo marka insha Allah kaas oo midkiis yar 16 Proga oo macnihii 16 le eh ee rabtaa inay u qaado, ma fahanteen? Marka hadda way ku qanacday, way dooranaysaa uun, way u sheegtay, waa loo diyaarinaya telefoonka, lacagtiyaa la shubooya, ma fahanteen? Lacagta wataasaya kugu dhahay, lacagtiyaa la wadaa. Yaa maanta hadal iyo huguntoona ma karnaa kugu dhahay. Waa soo baxnay, kadibna waxaa imaanay dukaanka Saciid. Inta taqaanaa taqaanaa reer Maleeshiya kugu dhahay. Cabaayado cusubaa la keenay, kaale iska aragaa kugu dhahay. Hadal iyo huguntoona ma karo. Anaga waxaa rabnaa, Fartuun Habiyaa rabta inay ka tolato, ii sheeg, waxay rabtaa inay ka tolato toobab. Teeda kalena waxay ka gadanaysay cabaayada iyo waxaas way ka shopping garaysanaysa, ma fahanteen? Soo marka kaasaahe meeshaanetiyaa kugu dhahay shopping ka qaadanaysay. Naagtan hadal iyo huguntoona ma karto. Yaa barfuumaha dhihin, cadaraha dhihin, uunsa dhihin, ayo nooc wax walbaa lahaaya ayaa kugu dhahe. Ugu dambeyn waa soo baxnay, dharkii iska soo bedelnay, way soo labisatay iyadii walaasheed iyo ayaan kulliyaa kugu dhahay. Waa la isu soo diyaariyay. Ana cabaayadan saytuunkaa soo xirta, ka sheekeeya daalka inuu iga batay, iga batay. Eyelashes bisaa saartaa kugu dhahay. Waxaa marsada fururyaane saliidii bahashi oo dhalaaliski bisaa marsada, ma fahanteen? Marka kaasaa kaal iska aragaa kugu dhahay. Maasha Allah, wejigayga kugu dhahe wax kale anaaba isjecjeclaanooyabo. Waatana naagta dhalashada loo sameynooyo, adduun war ma ka heeso, ma fahanteen? Waxaa la dhahe maqaayadaa loo socdaa, isdiyaari, caawi jawiyaa lasoo qaadanaa. Way yaabantahay, waxay taagan tahay, yaa caawa aniga dhanaa kugu dhahay saada dareemooyo, Ilaah og, bal maxaa soo socda ee taagantahay. Labadoodaa ka duuba, labada walaalo, labada walaalo a kaamirada ku qabta. Waxaa dhahay, bal maxaa xamaasadoo dareemeysaa? Yaa maxay kula tahay? Maxaa rajeynaysaa? Interview de Ifrax maxaa ku taqaaneen? Interview 3 saacadood iyo bar soconaayo aan ka qaada, si kale ma taqaanaane. Marka kaasaa ayaana waatana maskiinta iska xanuunsan tahay, ayaana xaamilo waa, fahanteen? Ayadana Ilaahay ha u adkeeyo. Kadibna maqaayadiyaa imaanay ee Fartuun ciyaalkiyaa la socdeen. Markaa waxay tiri, "Ifraaxee, bal walaale wax noo daldalabo, wax noo dooqdooqo." Yaa dee kaala aragaa kugu dhahay. Meeshana macmacaan iyo adduun iyo sharaab iyo shaah iyo dee cunto iyo inkastoo aan dharagsaneyn oo aniga ayada maalinta shalay oo dhan aan wareegeynay, waxaan dalbay wax yaroo iska fudud aa dalba, ma fahanteen? Marka ayagayaa kaamirada ku aadiyay. Marka maqaayada la imaaday oo la fadhiistay yaa kugu dhahay, meeshaanetiyaa kugu dhahe. Sabrin way hadlowsaa codka, laakiin hee copyright caadiyaa laigu qabanaya because muusiga waxay u socotaa, maxaa iga kaa galay? Marka waxaan dhahay coda u saaraya ayaa taagana asxaabteeda si videoga ugu raaxaystaan. Yaa marka kaasaa Sabriin caawa kugu dhehe hadal ma rabto, hadal dhan ma rabto. Yaa kaale iska aragaa kugu dhehe. Fartuun Habin waxay taagan tahay, meeshaan waqti ku qaadanaynaa, waa casheynayna, kadibna xaafadeena aadeynaa. Sabriin waxay taagan tahay ayadana, "Ababo, xaafadda ma hadda aadeyna? Anoo saa isku soo qurxiyo oo kaale arka isku soo dhiga, in casheena ma hore ka baxeena? Maxaa sugayaa la inta maa seexan laheyd mase jooradiyaa kuu dhigi lahaa?" Wallaahi bilaasaa qoslaaya, waa daale, si kale mataqaanaane. Marka maasha Allah, jawi qurux badanaa xalay soo qaadanay oo aada iyo aada iyo aada u qurux badan. Yaa dee waana safar, mafahanteen? Way safraayaan any time, mafahanteen? Marka insha Allah waxbay sugayaan insha Allah, laakiin waxay rabaan qorshahoodaba ma ahan bishaan inay ugu dhalato koowaad. Yaa marka kaasaa sharaabkiyaa la keena haddane.
Waxyaalo badanaa soo socda dee, insha Allah waa niiga dabageyn doonaa, wax ma niiga hordhici doono, ma fahanteen? Marka kaasaa sharaabkii waxaa siitiyaa lasoo dhigdhigayaa kugu dhahee. Ani waxaan dalbaday Mirinda maa la dhahaa, sharaabkaa siitiyaa iska dalbaday oo isheega dhalada cagaaran ku jiro, waayo waxaa dhahay ani maba cabi karayba cocktail iyo cambe iyo waxaas maba cabi kariyaa dhahe, maxamili kari, waayo moodkeyga si kalowba ahaa, ma fahmaysaan? Ma aqaan shalay maadaama subaxda aan soo kacay, aan guriga usoo adeegay, aan iska daba wareegay, daalkii iga batay, iga batay, iga batay, iga batay. Yaa anii Fartuun waxaan dalbanay faxsigaasaa dalbanay oo hilib kale oo fuulka ah, waxaabay fuul oo laxam ah waa, ma fahanteen? Marka iyo qubuskaasaa dalbanay. Magaceedana waxay dalbatay bariis iyo hilib, shaahiya shubanoosayaa kugu dhehe. Fartuun Habi waxay taagan tahay aniga shaahiyga isku jaqriifina ma jirto, yaa halkoobaa qac ka siinayay taagan tahay. Marka kaasaa anigana jalmadiyaa soo qaatay, shaaha iska shubtay, kaale iska aragaa kugu dhehe. Sabrina waxay dalbatay pizza dalbatay. Sabrina pizzadana loo keenay. Kaale iska arag, meesha waxaa ku qaadanaa kugu dhehe jawi aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Markaahe maama ayaan wataasaa iyadana okiyaalaheeda u dheeraa kugu dhehe. Yaa meeshaan Fartuun Habi ciyaalkeeda kugu dhehe isjafooyaan, jawi deganaa la iskaaga jiraa oo la iska casheeyay. Markaan aniga waxaa taaganaa asxaabteeda bal la wadaagaya habkaa u casheynaya, sida wax loo cunaa baraaya ma jirto. Gacmahayga bal maasha Allah soo dhaha, wallahi beenii ma sheegaya kugu dhehe. Ifraax 22 ee Ifraaxdii hore ahaan jirtay, ma fahanteen? Laakiin hadda waxa igu dhacayaaba garan la ahayba, ma fahanteen? Laakiin maasha Allah maalimahan aad iyo aad u qurux badan oo nasniinaha ka dhargay, quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeygii shacnigeyga soo laabtay. Happy birthdaygii yaa loo keenay keegeeda. Kaale iska arag, maqaayadan aadka u quruxda badanaa xalay jawi ku qaadanay. Ugu dambeynaa kugu dhahay keegi waa kana ayaa kugu dhahay, happy birthday to you ala qaadooya. Waan iiga xiray muusikada because copyright dhici karta in laigu qabsado, wax walba filo aa la dhaha, ma fahanteen? Markaas ayaa kugu dhahay waa wareeg, wallaahi see u faraxdayaa kugu dhahay, ilinta ceshan weyda, si kale mataqaanaane ilinta ee ceshan weyda. Markaana keegii afka la isku gelgelinaya ayaa kugu dhahay, labada ciyaal waa yaaban yihiin, yaa keegii sii cunooyaan ayagane. Yaa labadii walaal oo kaasa afka dalq la isku sii, bal Fartuun Habiya ii baneeyaa ku iri gabadha, bal afka u geliyay anigana maadaama caawa habeenkii dhalatay ee tahay. Yaa marka waxaa leeyahay Sabriin dhalasho wanaagsan, cimri dheer iyo caafimaad oo suuban, fahantee? Marka cimri wanaagsan Ilaahay in badan ha ku siiyo dhammaanteena inta muslin ah. Yaa markaasaa teleefoonkii aa soo gadnay sii jeeda, waxay taagantahay Ifraax indhaha ka qaba camal ma jirto iyo baaqoosa. Yaa marka kaa indhaha dhabka siinaya kugu dhahay, kursigaa fadhiisinaa ama iga fadhiisa ade balaayo kula dhirir badnaatay aa taaganahay. Annaga waa naga dheeraatay gabadhi, maasha Allah, iga fadhiiso Arsabrina, iga fadhiisaa dheh. Marka videoganeeti haddii aad ka heshaan, waxaan leeyahay like, share, commentiga waa xaggiina. Sabrina xalay habeenkeeday ahayd. Marka sidaasii nabadgelyaan leeyahay, bye bye.